Horeyse waxaan doonaya inaan ku furano aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Sheekh Salebaan Ayax. Ku soo dhawo, Salebaan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. آمين. Waxaan waqtiguu yaryahay, waxaan ku darayaa Qur'aanku waxba tari maayo cabsida Ilaahay oo ku kooban gebigeeduba in aynu wixii Ilaahay ina farayna samayno, wixii Ilaahay inoo diidayna aynu iska dayno. Intaasay cabsidu ku dhan tahay. Waxaan ku xigsiinayaa kelmad yaro gaaban oo ah hambalyo, hambalyo, hambalyo tiimkii inoo ina gaadhsiiyey mowqifkaa maanta aynu taagannahay. Waanu ku hambalyaynaynaa aad iyo aad iyo aad. Laakiin waxaan leeyahay dadkiina halkan joogay Somaliland oo dhan, waxaynu galnay marxalad khatara oo ka khatarsan marxaladii hore. Marka waxaa loo baahan yahay isku duubni siyaada ah iyo unity siyaada ah iyo isku midnimo siyaada ah oo aynu kaga baxno marxaladan iminka bilowday ee aynu garanay high streamkii siyaasadda. Markii hore cidlaynu iska joognay, maanta waa arkaysa halkaynu marayno. Waxaan leeyahay kuwa isku sheegaya mucaaridka inay midnimadii aynu iminka sii siyaadinno. Intaas ayaan horta marka ugu horraysa aan leeyahay. Waxaan kaloo halkan farriin uga diraya ka gaadhsiinaya madaxweynaha Jabuuti. Anigu ma ihin nin title haysta, nin shaciba baan ahay, cidnama matalo, dadka Somaliland baan ka mid ahay. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, waanu la soconnaa waxa xaalku siduu yahay. Marka halkaad Xamar kala xidhiirayso Hargeysaa ka mudan. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Salebaan, Sheekh Salebaan Ayax, aayadaha Qur-aanka waa Kariimka inoo akhriyey. Waxaan iminkana ku soo dhawaynayaa Maxamed Cumar Maygaag oo ah coordinatorkii ama xidhiidhyihii raaligii weynaaye aynu qabanqaabinay ee banaanbaxay aynu ku muujinay taageerada Somaliland. Marka fadlan, Maxamed Cumar Maygaag.
Mudanayaal iyo marwooyinba, anoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada Somaliland ee UK, marka hore waxaan salaamayaa waan soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Amina Weris. Waxaan salaamaya oo kale wasiirada dowladda, madaxda golaha wakiilada, madaxda golaha guurtida, afhayeenka madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa oon soo dhowaynayaa dadweynihiinan sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah aynu ku soo dhowaynayno kuna xog waraysanayno madaxweynaheenna iyo wafdiga la socda. Waxaa maanta sharaf inoo ah inuu xaggeena la joogo awowgii siyaasadda Somaliland iyo dhaqanka Somaliland, Cabdikariin Xuseen. Soo dhoweeya si fiican. Madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay sidii quruxda badnayd ee adigii wafdigu aad uga soo qayb gasheen bannaanbixiinnii weynaa ee Arbacadii aynu ku muujinanay qadiyadda Somaliland, ee markan aad shakhsiyan guddidii qabanqaabada u raacday xafiiska ra'iisul wasaaraha markaan u dhiibanay arjigii ahaa in Somaliland aqoonsado. Waxaa kaloonu aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan eed u ololeyseen qadiyadda Somaliland shirkii ka dhacay Lancaster House ee Khamiistii uu soo abaabulay Prime Ministerka Ingiriisku. Arbacadii innagoo dhowr kuna ayaanu ku soo dareernay Richmond Terrace oo aynu ka dhignay Somaliland Terrace. Dhaxantii, roobkii iyo dabayshii dhacaysay waxbay nagamay qaadin, waayo waxaanu huwanayn dalladda dalaayadda Somaliland.
Alxamdulilah, wax walba si fiican bay noogu socdaan. Xoogaagii yaraa xawaashkii aqoonsiga inaga maqan, laakiin waxaad moodaa Somaliland inay sidaba kaga dhadhamcaan tahay. Waxaan jecelahay inaan mahad gaara u soo jeediyo halkan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Maxamed Rashiid, oo si fiican oo la yaab leh runtii noogala shaqeeyey bannaanbixii Arbacadii. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha Somaliland ee caalamka oo dhan ka yimid Arbacadii dhaweyto si ay magaca Somaliland kor ugu qaadaan. Waxaana iyana mahad gaara leh dadka Somaliland ee hadh iyo habeen daaha dabadiisa Somaliland uga ololeeya iyagoo wax dan gaara ka sugayn. Somaliland heerkan ay gaadhay waxay ku gaadhay wadatashi, wadajir iyo inagoo dhammaanteen xil iska saarna amnigeenna iyo xasiloonideenna. Insha Allah saasaynu ku wadi doonaa hadafka Somaliland ee ah inaan one day aqoonsi helnana, insha Allah waanu heli doonaa. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waxaan doonayaa inaan qolada guddida qabanqaabada u fududeeyo magacyada akhrintooda. Marka martida wafdiga joogta waa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa Marwe Aamina. Waxaa jooga saddexda guddoomiye xisbi ee siyaasadeed. Way ka badan yihiin maanta ururada siyaasaddu waa 18, laakiin saddexdii xisbi ee ugu horreeyey saddexdooda guddoomiye, Muuse Biixi Cabdi oo Kulmiya, Axmed Yuusuf Yaasiin oo Uduba, dee Udub malaa aada ugu tuma aad, iyo Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa halkan fadhiya madaxweynaha dhinaciisa wasiirka khaarajiga ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi. Waxaa ka sokeeya Dr. Sacad oo ah wasiirka qorshaynta, Cadami wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Maxamed Rashiid wasiir dowlaha arrimaha dibadda Somaliland, Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraaba u taqaanaan, waxa uu fadhiyaa halkaa koonaha. Axmed Cabdi Xaabsade wasiirka warfaafinta. Waxaa jooga Cali Aareeye oo ah xildhibaan golaha wakiilada ah, Siciid Cabdilaahi Yaasir xildhibaan golaha guurtida ah, iyo Mahdi Gees oo ah xildhibaan golaha wakiilada ah. Axmed Cabdi Xaabsade waa kan. Kursigayga fadhiista koonaha. Aad baa umahadsantihin, aad baa umahadsantihin, aad iyo aad, aad baa umahadsantihin. Wafdigan uu madaxweynuhu hogaaminayo sida muuqata waxa uu ka kooban yahay dhammaan hay-adihii qaranka ee siyaasadda ku lug lahaa iyo kuwii dhaqanka ku lug lahaaba. Madaxweynaha Somaliland waxa uu Hargeysa ka soo duulay isagoo ah madaxweynihii codkii ugu badnaa lagu doortay, haddana mar labaad go'aanka uu London la yimi waxa uu u soo qaatay kalsooni buuxda oo uu ka sitay golayaasha qaranka oo dhan, hay-adaha civil societieska, salaadiinta, guurtida, wakiilada, wasiirada, ururada dhallinyarada iyo culimada, intaba waa lala shiray. Waxaa intaa dheeraa mucaaradka oo iyaguna ku raacay.
Sidaasuu go'aanku ku ahaa go'aan qaran oo uu madaxweynuhu mandate fula ku yimi, Ilaahayna wuu ku guuleeyey oo waa ogtihiin wixii shirkii Libi ka soo hoyatay. Inta dambena guddidii qabanqaabadan ku wareejinaya. Waa mahadsantihiin. Maxamed Rashiid intaanu qabanin waxa wafdiga ka mid ahaa oo hay-adaha kale wafdiga ka mid ahaa isaguna oo dhinaca saxaafadda ka socday Yuusuf Cabdi Gaboobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta faraha badan ee ka tirsan wafdiga madaxweynuhu ula socday, inta halkan joogta ee ka mid ah ummadda reer Somaliland ee faraha badan leh halkan fadhiya, waxaan dhammaantood idin salaamayaa. Halkan intaan fadhida maaha oo aan ka hadlayno waxa, laakiin maanta muxuu ahaye aan kulligiin aan u signaa kulligiin oo aan furaynaa oo aan ku joognaa inaan dhammaantiin ay noqoto waddada cusub ee maanta inoo furan. Waxaan ku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka wasiirka difaaca qaranka, mudane Axmed Xaaji Cadami. Cadami, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan madaxweynaha iyo wafdiga sharaftaloo halka fadhiya iyo muwaadiniinta Somaliland oo halka isugu timid oo xafladdan soo camirtay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa marag madoonto, waa la isxantaa, qofka dabadiisaa laga hadlaa, waa shaqooyin la caadaystay, waa qofka shaydaankiisu weynaaday oo dhammi. Waxa wanaagga aynu u naqaan buu xumaan u yaqaan, waxa aynu guusha u naqaan buu guuldarro u yaqaan. Ashkhaastaas way soo yaro badanayaan, way nagu yaraan jireen. Waxaan leeyahay istafirku waa reeban yahay, waa maragmadoonto muwaadiniinta reer Somaliland oo halka fadhida iyo inta maqaniba inay kelmaddeedii taariikhiga ahayd tidhi maantii dhowaydo Arbacadii bishu 22-ka ahayd, raxmadda Ilaahay da'aysay, daadka yar iyo haddii allaba kuri roobkuma socdeen, dadkaasu inay kelmaddoodii waxay doonayaan sheegeen, dadka luqadda akhristaana ay akhristeen oo fahmeen waxa aynu doonayno, qiimo weyn bay ku fadhidaa, waana idiin qoran tahay, taariikhduna way sajilaysaa. Tallaabadaa fiican oo aynu qaadnay oo way iska jirtaa shukuugta badani, marka hore waa fiicantahay, taxadar bay leedahay, laakiin marka dambe oo taladu badsato, sida kitaabka Qur-aankuba sheegay, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Mar haddii aad talada badsatay, mar haddaad adigu meel calaamadsataad u socoto, ku dhiiro sidaa madaxweynaha Somaliland ugu dhiiraday oo u soo dhaqaajiyey wafdiga. Waxaan keliya oo ku darayaa kelmad kaftana oo odayga Somaliland Xaaji Cabdi Cabdiraxmaan oo taariikhiga ahi maalin maalmaha ka mid ah xikmado badan baa laga reebay.
Maalin buu xikmad wuxuu sheegay annagoo xagga bariga ka nimid uu nala shirayo buu wuxuu sheegaan xusuustaa hadda joogniinkiisaan ku xusuustay. Buu sheego wuxuu yidhi wakhtiyo badan uu soo maray berigii loo kala tooratigiyo dadku wataniyiin bay ahaayeenoo kacdoon guriga abaa ka kacay xaggii reerkii, dabadeedna tallaabo kaluu qaaday, markaasaa kacdoon kale dhacay. Kaftankiisii iyo xikmaddiisiiba wuxuu ku daro oo yidhi talowma marka wax ii kordhaan baa kacdoon ku dhacaa. Hadda waxaan leeyahay qolada cid walba leh oo culammada leh oo masaajidyada hafraaya oo mikrafoonnada qaatay oo guuldarri u saadinaya Somaliland, matalan maalintaasay soo noolaadaan nasrigu dhowaadee, talow maxay doonayaan in loo sheego? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, hadalku waa kookooban yahay. Guushaa weyn oo la gaadhay howlyari maaha, innaguma ma filaynin ictiraafka in daaqadii laynooga dhiibo, ma aynu filaynin. Tacabku waa ka weyn yahay. Waxaan idinku bushaaraynayaa taariikhda Somaliland waa markii ugu horraysay oo bajedka yaroo Somaliland lacag loogu daro ictiraafka, waa markii ugu horraysay. Idinkuna qaybtiinnii ilaa wixii kale baaba naftiinnii baaba huraysaane, shaki igagama jiro sanduuqa laydinku magacaabo oo idiin qorani inuu dhakhta u buuxsami doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka qaranka difaac qaranka Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Qodobka waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah Dr. Sacad Cali Shire oo ah wasiirka qaranka, wasiirka qorsheynta qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, marwada, madaxda xisbiyada, xubnaha golayaasha guurtida, wakiilada, xubnaha wasiirada, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdigan ballaadhan ee taariikhiga ah aan u malaynayo inaanu haru dhicin oo ay ka soo qayb galeen golayaasha iyo axsaabta oo dhan, muxaafid iyo mucaaridba, iyo dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo, oo aan filayo kii koobaad inuu ahaa. Dhowr ujeeddo ayuu lahaa. Ujeeddooyinka siyaasiga laga lahaa waxaan u daynayaa madaxweynaha iyo wasiirka khaarijiga. Anigu wuxuun baan ka yara taataabanaya wax yar ujeeddooyinka kale ee ku lifaaqnaa ee la xidhiidhay dhinaca dhaqaalaha. Ujeeddada dhinaca dhaqaale waxaa la xidhiidhayay saddex dhacdo amba saddex arrimood. Ta ugu horreysa waxayd kulan aanu la kulannay wasiirka Ingiriiska ee qaabilsan xidhiidhka iyo horumarka caalamiga ah, Andrew Mitchell. Wasiirka waxaanu kala hadalnay dhowr qodob. Laba qodob ka mid waxay ahaayeen, waxay ku saabsanaayeen maxaabiista iyo maxaan idhahdaa burcadbadeedda iyo cadaaladda iyo ayay ku saabsanaayeen. Qodob kalena wuxuu ku saabsanaa abaaraha iyo aafooyinka iyo sidii looga hortegi lahaa amba wax looga qaban lahaa. Labadaba runtii si wanaagsan ayuu maxaan idhahdaa nooga aqbalay, ballanna nooga qaaday inuu naga taageeri doono. Dhacdada labaad waxay ahayd mid ka dhacday baarlamanka oo ay soo qabanqaabiyeen dad muwaadiniin ah iyo niman baarlamentariana iyo niman looyaraa oo Ingiriisa, taasoo ku saabsaneyd dahfur la dahfurayey hay'ad loogu talagalay inay naga caawiso xagga maalgelinta iyo sidii loogu heli lahaa deeqba, maxaan idhahdaa aan waddanka hore ugu marino. Ta saddexaad la xidhiidha arrinkaa waxa weeye waa kulan aan isagu weli dhicin oo soo socda amba shir soo socda oon kaga hadli doono qorshaha qaran ee 5ta sane soo socda, kaasoo ka dhici doona isaguna baarlamanka. Qorshahaas wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybi waxa weeye waa aragtida guud weeye aanu leenahay, waa sidaynu doonayno waddankeena iyo dadkeennu inay u ekaadaan 30 sano ka bacdi.
Qaybta labaadna waxa weeye waa barnaamijyada aynu u baahannahay inaynu dhaqan gelino horta 5ta sannadood ee soo socda, sida himilada iyo aragtida aynu u gaadhi lahayn. Qaybta saddexaadna dabcan waxa weeye sidii loo maalgelin lahaa barnaamijyada iyo mashaariicda aynu doonayno inaynu ku dhaqan gelino himiladeenna. Idinku haddii aa qurbajooga aad tihiin, waxaa ka soo gelaysaan himiladaas xaqiijinteeda dhowr meelood oo la xidhiidha, khaasatan dhinaca maalgelinta. Iminkaba giddii waynu wada ognahay tiir dhexaadka dhaqaalaheennu maanta uu ku taagan yahay maaha xaqiiqdii waxaynu gudaha ka soo saarro, ee waa waxa idinku aa soo dirtaan ee aa waddanka aad tartaan. Haddii aad tihiin qurbajooga, aad baa ugu mahadsantihiin. Saynu guddigeenba ula wada soconno, dhaqaalaha Yurub amba dhaqaalaha waddanka sanadadan u dambeeyey waxaad mooddaa inuu hoos u dhacay. Dad fara badan oo shaqayn jiray ayaan maanta shaqaynin. Dabcan taasi waxay xadidaysaa tacaawunkii dadku ay u geysan jireen ehelkooda iyo asxaabtooda. Waxaan idinka codsanayaa in, maxaan idhahday, dadaalka la badiyo oo aan hoos loo dhigin wixii la diri jiray. Qaybta kale aa ka soo gelaysaan waxa weeye siduu inoogu xaqiiqoodo himiladaasi waa dhinaca maalgashiga. Iminkaba qurbajooga waddanka aad buu u maalgashadaa, laakiin maalgashigiisu inta badan wuxuu ku aadan yahay dhismayaal. Waxaan doonaya halkan inaan idinka sheego maalinta aanu shirka aanu qaban doono qorshahana waanu odhan doonaa, waan ku celin doonaa. Fursadaha fara badan ayaa waddanka ka jira oo maalgelineed oo aan ahayn daar oo keliya. Aad bay u badan yihiin xag walaad ka eegtaba, hadday noqoto xag ganacsi, hadday noqoto xag warshadeed, hadday noqoto xag beereed, dhinac walbaba, hadday noqoto, maxaan idhahdaa, xag kalluumaysi, intaba wuu leeyahay. Xagga kale ka soo gelaysaan waxa weeye uu idinka saameynayaa qorshuhu waa dhinaca farsamada. Inkastoo alxamdulilaahi 10kii sannadood u dambeeyey waddanka ay ka abuurmeen jaamicado fara badan oo ay u horreysay tii Camuud, iminka waxaanu leenahay ilaa 16 jaamicadood, dhallinyarooyin badan oo ay noo soo qalin jebisay. Jaamicadda Hargeysa markii aanu asaasaynay 1998kii, dhakhaatiirta waddanka joogtay waxay ahayd 40 keliya. Maanta cusbitaallada dowladda oo keliya markaad ka timaado kuwa privateka waxa ka shaqeeya in 100 ku dhow. Waa dhallinyaro inoo soo baxday alxamdulilaahi, laakiin waddanka farsamayaqaankiisa iyo aqoon-yahankiisa inta badani waxay joogtaa dibadda. Waxaa loo baahan yahay aqoontiinna iyo farsamadiinna iyo waarnimadiinna inaad waddanka uga faa'iidaysaan. Taasi waa tii dhaqaalaha. Marka haddii aan u gudbo qodobada kale ee inagu aadan haddii aynu nahay qurbajooga, waxa weeye waa midnimada oo haddeerta uu ka hadlay Cadami uu taabtay. Runtii waxaa loo baahan yahay inaynu midnimada adkayno gudo iyo debadbaba, inay Somaliland mid noqoto, khaasatan imka xaaladdan aynu joogno. Waxaad mooddaa sidii madaxweynaha loo qaabilay ee heerka sare ahayd, ee maamuuska ahayd, ee heerka madaxweyne ahayd, ma ahayn madaxweyne goboleed amba madaxweyne aan laba ictiraafsanin. Runtii waxay ahayd si madaxweyne la ictiraafsan yahay oo ka socda la ictiraafsan yahay. Inta yare geeda socodka inooga hadhay saynu u dhammaystiranno waxaynu u baahannahay midnimo ayaynu u baahannahay. Taana waxaa looga baahan yahay gudiya dibadba in laga howlgalo. Ta kale waxa weeye waa xagga ictiraafka isaga laftigiisa. Ictiraafku waxa weeye waa wax aynu cid kale ka doonayno. Cidda aynu ka doonayno ee kale waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska. Intiina halkan fadhida qof waloo idinka midiba wuxuu leeyahay MP buu leeyahay, amba xubin baarlamankaa buu leeyahay, amba xubin councilorkaa buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay runtii in arrinkaa dadaal xooga laga galo oo, maxaan idhaahdaayey, hay'adaha siyaasiga ee waddankan iyo kuwa dhaqaalahaba inaynu dadaal badan ka samayno sidii aynu uga dhaadhicin lahayn qadiyadeenna, aanaynu, maxaan idhahdaaye, ku qancin lahayn inayna ictiraafaan oo ictiraafkeenu aanu ahayn mid innakoo keliya inoo dana ee uu yahay mid dunida dhan u dana. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan doonayaa inagoo sii wadana programkeennii inaynu ku soo dhaweyno wasiirka warfaafinta qaranka, Honorable Axmed Xaaji Cabdi Xaabsade. Sacab aad u ballaaran fadlan.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan salaamayaa caawa halkan madaxweynaha iyo marwadiisa, wafdiga intiisa kale iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee halka isugu timid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maalintii dhoweyto ee roobku daayay ee muxuu ahaa la soo baxay ee ummaddu soo baxday, sidii naloo soo dhoweeyey oo aad noo soo dhoweyseen waxa weeye wax taariikhda gala oo aanan ilaaweyn. Waanan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Ninba bugtaa, ninba meesha bugtaa isagay bilbashaa buu yidhi ninkii jiray. Anigu hadda waxaan ka hadlayaa wasaaradda warfaafinta. Waa og tihiin oo telefishinkii waa idin soo gaadhsiinay. Raadiyihii la dhegaysan lahaana bisha Abril waa idiin soo furaynaa oo halkan baad ka maqli doontaan iyo meel kasta oo Soomaaliya adduunka ka jirta. Waxaannu kaloo samaynay inaannu haddana telefoonka aad ka dhegaysan doontaan warkaa markaannu furo, oo haddaba uu socdo telefoonka in warkiisii laga maqli karo Yurub iyo Ameerika intaba. Intaa waxaan kaga baxayaa waa hawlshaasu waa hawl fara badan, lacag badan bay ku baxday, haddana waxay u baahan tahay haynteedii. Bal waxaan idinka codsanayaa iyadana inaad taakulooyinka aadna siisaan, aad noogu soo dartaan iyana gacan. Waxaan u gudbayaa shirkii maalintii dhoweyto ee madaxweynaheenna iyo ummadoo dhammi isugu timi halkaa ee layna ku aqoonsaday. Anigu waxaan u arkaa in layna aqoonsaday, maxaa yeelay mar haddii layidhi laba dowladood baa tihiin oo waa laydinla kala shirayaa, ballanqaadkii aqoonsigii keena waa keennay. Markaa bal horta taa ku tashada oo waxba idinkama maqna. Mar haddii la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya oo la dhex fadhiisanaya oo heshiiskooda ama ha heshiiyeen ama ha isdiideene waa la dhegaysanayaa. Dee markaa waxba inooma yaaliine, waxaynu leenahay iyana waxooda Ilaahay ha u barakeeyo, inana waxayna Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan leeyahay caawa farxad ku ciida, wanaag ku ciida, xornimo ku ciida. Waxaynu doonayna baynu helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I see that we have quite a number of friends of Somaliland in the house. Our warmest welcome to you. I hope the proceedings are going to be in Somali for most of the evening, but this is going to be a crash course, so I hope that you can follow. And haddii aan nahay jaaliyadda reer Somaliland, waxaa farxad gaar inoo ah oo qiimo aad iyo aad iyo aad u weyn inoo ah inay maanta xisbiyada qaranka ay la socdaan wafdiga ballaadhan. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo madashan xisbiga, gudoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe.
Waa mahadsantihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal alla aleyh wasalam. Horta Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh. Aynu cabsida Ilahayna isxasuusino, waa la dhimanaya. Ilahay camalkiin camal wanaagsan ka yeelo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta dadkii ka soo shaqeeyey banaanbixii maalinta dhaweyta. Maan anu dee ilaa 92-ka waan dhex mariyo. Waxaanoo kale waxaan arko berigii aynu anagii ayaan iyo berigii Holland yaa ururkaasoo kale aan samaynay. Intii ka dambaysay waynu iska katibnay. Dhaxantii iyo magaranaysaa roobkiina waa u adkaysanay. Waxaa weeye xilka dowladnimadu inta uu ka culus yahay. Maynu lahayn hay-ado qaran, maynu lahayn. Wuxuu ahaa waddan la iloobay oo 40 sannadood aan waxba loo qaban buu ahaa. Waxaynu nidhi waxaanu samaynaynaa Somaliland Republic baan samaynaynaa.
Waxay ahayd tallaabo lagu saxayo qaladkii dhacay 60kii ee aabbayaasheen iyo idinka qaarkiin awowayaasheen sameeyeen. Wuxuu ahaa go'aan xaqa buu ahaa, laakiin wuxuu u baahanaa go'aankaas in laga midho keeno. 20 sano ayaa iyo 21 sano hadda socota. Ee markii aynu eegno dalka berigaa saddex dowladoodba ka samaysnay Horn Africa, Somaliland iyo Etoobiya iyo Eritrea. Muddo yar baa u dhaxaysay saddexaas intuu isbeddel ka dhacay. Waxa weeye maanta labada dal haddaad aragtid, labada laba quwadood weeye. Inaguna waxaynu ku dheerarsanaa had iyo gooraan tii saaqiday. Waxaa tira annagu nabadgelyo haysaa, Soomaali ma haysato. War waxaa la rabaa inuu example inoo noqdo maaha Soomaaliya inaynu ku dheerarsana, waa inaynu Eritrea iyo Etoobiya ku dheersanaa. Waynu jecelahay Somaliland, waynu jecelahay, laakiin camalkeeda lama nimaadno, camalkeeda lama nimaadno. Markaynu xilka quri ma saarna dowladda, waxayna saaran yahay waxay dadkiina dibadda way saaran yahay. Dagaalka u xooga badan dibaddu ka socda, laanna waxa weeye Soomaaliya waynu dagaalanay, waynu ka adkaanay, Ilahay baa guushiina siiyey, laakiin yaa ina daba sidaa? Caalamkayna daba sidaa. Inaan caalamka iska reebnaa wey. Waxa quray ku midaysan waxa weeye Somaliland ma go'i karto, wax kale kuma midaysan. Hadda waxaan daba idiin sheegayaa, Soomaalida way soo ambabartay, 20 sanay jiiftay oo suuxsaneed, hadda way soo tooseen. Maxay ku soo tooseen? Somaliland ma go'i kartay ku soo tooseen. Berigii u dambeeyey annaga qoladii saaxiibkeen reer Kulmiya way istuurtuurnay. Haddana markii la yidhi Soomaaliya arrinteeda laga hadlayaa, hubka waanu dhignay anagu, iyagaanu soo raacnay. La waxaa soo baxaya Somaliland iyo Soomaaliya waxay meeg qadiyadii lama bedelin, laakiin route-kii baa la bedelay. In iyo in iyada waan ka baxaynaa. Waxa weeye kooskii meeshuu yahay, qadiyadii meeshii bay taallaa, Somaliland madax bannaan oo dowladda, laakiin route-kan u marnay wuu socon waaya 20-ka sannadood. Route-ka waynu bedelinaa. Arrintu waa la wada hadlayaa, si laba qaran baynu hadlaynaa insha Allahu tacaala. Iyaga waynu hagaajinaynaa dowlad wanaagsan oo kala baxno oo inala fahmaysa two state solutionka ayaynu samaynaa insha Allahu tacaala. Magaa hala diyaargaroobo, yaa la imanka la odhanin dacaayadaha hala joojiyo, yaa la odhanin federation baa la qaatay iyo dowlad goboleed baa la qaatay iyo yaa la odhanin. Waxaa la waynu wada hadlaynaa insha Allahu tacaala markuu waqti Ilaahay qoro. Xaqayn berigii horeba de waynu ina laba qof markay isfureen way kala tagaan, waynu kala tegaynaa, maxkamadda imana caalamka ah warqadahan kala qaadana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, waxaan aan jecelahay inaad si diiran aad u soo dhawaysiin madaxweyne ku-xigeenkii hore oo haddana guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waa sharaf weyn. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa, qurbajoogga aan u nimi, aan martida u nahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, arrinkan maanta aan u soconno anigu waxaan u arkaa arrin sharaf weyn noo leh, maadaama aanu wada soconno markii u horraysay mucaarad iyo muxaafidba. Waa guul Somaliland soo hoyatay annagoo isku qalbiga. Qalbigu hadduu kala tekan yahay, qalbigu hadduu kala tekan yahay, waxba ma keeno. Arrinkan markii naloo keenay u horraysay madaxweynahay annaguba waan ka shakinay, aad baa loo baadhay, Ingiriiskaa loo yeedhay, waa la waraystay, ilaa statuskii Somaliland uu meel dhigay maanaan qaadan. Udubna waxay ahayd tii u horraysay ee markii ay waraysteen ku dhawaaqday in shirkaa la tago, laakiin ninkii xanuunsanaya wuu halkiisa, laakiin go'aankaa waanu qaadan. Somaliland Waxay soo martay maraaxil kala duwan: marxalad halgan, marxalad lala noqday xornimadeennii, marxalad dib u heshiisiin ahayd, marxalad hubka dhigis ahayd iyo marxalad la unkaayey distoorkii waddankan lagu dhaqi lahaa ama lagu horumarin lahaa oo loo codeeyey oo qeexayey qarannimadeenna iyo xuduudaheennii 1960 wixii ka horreeyey inaynu dib la soo noqonnay, distoorkaana loo codeeyey, distoor calan leh oo ah laa ilaaha Maxamed rasuulullahi ku dheehan tahay oo aan degayn ilaa abad ayay halkaa Somaliland ku ansixisay. Waa qadiyad shacbi, waa qadiyad shacbiguinu Somaliland u codeeyey. Ma aha qadiyad qof, ma aha qadiyad siyaasi, ma aha qadiyad cid kale, waa qadiyad shacbi Somaliland u codeeyey. Marxaladii ku xigtay waxay ahayd marxaladii dastuurkaasi wixii uu ina farayey in la hirgeliyo, oo ah in la sameeyo axsaab, in la tartamo, in dadku cidday doonayso ay doorato. Dhowr doorashaa dhacay, waa la kala helay, waa laysu haneeyey, haddana way dhaceen, waa laysu haneeyey. Marxaladaana waa laga soo gudbay. Maanta waxaa la marayaa Somaliland, maadaama ay 21 years ama 21 sannadood ay soo halgamaysay oo dhinacyo badan ay wixeeda ka soo urursay, maanta waxaa loo baahan yahay marxaladii u dambaysay ee toddobaad oo ah in muxaafad iyo mucaarid iyo maamulka maanta hayaba loo halgamo in qadiyadeennii laga midho dhili lahaa, in weerar la qaadi lahaa, in halkay taalo lagu tegi lahaa, in nin walba wixii inagaga hadhay laga soo dhacsan lahaa. Maanta waxaa inoo sharafa in innagoo ka soconna dowladihii kale nalagu marti qaado, Soomaaliyana gooni loo marti qaado oo laga hadlayay arrin Soomaali koonfureed laga hadlayay, innagana la yidhi bal wixii aad dhaanteen qaabkay u mari lahaayeen wax u tara. Taana kagama sugi mayno, laakiin waxaa dhici doonta marka iyaguna ay soo maraan, waxaan filayaa waxay marayaan marxaladii 91kay marayaan, weli marxaladii beelahay marayaan. Markay day stageka soo gaadhaan, ay isku lubaduwadaan, ay noqdaan mid. 1960 dee 26 June dee dowlad baynu hayn, 1st Julyna waynu isu nimin laba dowladood ah. Markay halkaa gaadho, ay doortaan cid ay soo doorteen, ay doortaan cid ka wakiila oo ay doortaan cid ka wakiila oo af ku hadlaysa, dee waa la wada hadli maalintaas. Maalintaa waa la wada hadli, Somaliland iyo Soomaaliya waa loo wada hadli, wixii aan lahaynna waa la kala guran. Waa taasay ku dambaynaysaa. Laakiin intay fariiqo badan yihiin oo ay u kala baxsan yihiin intaasoo fariiqadood oo maantana Shabaab ku dhex jirto, dee meel laga dhex galaa ma jirto. Laakiin markan inoo yeedho iyagoo dowladda la casuumay, dee waan imanaynaa, qadiyaddeena waa sheeganaynaa, qadiyaddeenna waa sheeganaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa qurba joogta, maadaama la galay marxaladdii Somaliland aqoonsigeedii, inaynu dhicinno, inaynu miiska soo saaranno looga baahan yahay. Waa mas-uuliyad weyn oo idinkana idin saaran, maadaama Yurub oo dhan aad ku nooshihiin. Idinkuna quluubtiinna mideeya. Quluub aan midaysnaynini meel ma gaadho. 21 yearska waxa ayna hakiyey quluubteenna kala jeeday. Mar innagoo aanu isfeeranaynay oonu dagaalamaynay, mar aynu maxaafid macaarad isu haynay, mar aanu lahaay maxaa ninkan kursiga u fuulay. Waa quluubteenna kala jeeday weeye. Maanta si aynu u gaadhno calankeenii aynu uga dhex babin lahayn adduunka, waxaa loo baahan yahay quluubteenna inaan jihayno, quluubteenna inaan mid ka dhigno. Annaguna haddaan nahay shalay maalinka waanu hayn oo ninka maamulka soo maray ceelka guntiisa wuu ogyahay waxa yaalla, oo sidii ay shalay maamulka hore wax u mucaaradayeen anagu mucaaradi mayno, because guntaan ognahay. Berigii baan idhi, waxaan idhi maalin baan idhi, annagu darkaanu ku jirnaa, darkuna waa dar kooban. Darka geela marka lagu sidaayo waxa lagu sidayaa 7 halaad. Haddii lagu soo wadaayo dee darkuu jabaya. Waxaan idhi war boqolada naga dambaysaa aad bay u jibaadaysaa oo waxaan ka baqaya inay darka shiidhaan. Marka waxaan leeyahay Darkana yaynu jiidhin, ceelkuna waa toddoba shub, biyaha laga soo qaadayana way yar yihiin. Idinkana overestimating dee haddii ninka kursi doonaya marka hore dee waxbuu calaamadiya. Waxaanu nahay dee waddan faqiira, quwaddeenna iyo muruqin haddaynaanu isu geynin oo la yidhaahdo dee kolley far keliya fool ma dhaqdo, oo la odag muxuu waxu qaban waaye, muxuu waxu qaban waaye. War haddaan ulaha aan la isku xidhin oo aan mid laga dhigin waxba noqon mayno. Qulubteedana aan midayno, aan isku dubnaano, Ilaahay kale aan saaranno, Ilaahayna arrinkeeda wuu ka midho dhalinayaa. Waxaan leeyahay calankanu degi maayo, calankaasu degi maayo, weliga degi maayo, ilaa abad degi maayo. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu.